Wallahi innaga Soomaaliya waxa weeyaan waa cadowgeenna koowaad weeye. Dee waxa ay hub urursanaysona innaga iyo kadaaligeen bay u urursanaysaa bay ila tahay. Dee markaa inankii islaantu inankii inanku ku yidhi, hooyadii islaanta ku tiri tabcada sudh, tabcada sudh, uu yidhi kii kale anna waa maqlay, anna waa maqlaya. Dee waxay ila tahay nin wale waa arkayaa cadowgeennu wixii uu soo keensado ama dhibaato keeni kara, dee nin wale waa arkayaabay ila tahay. Cadowna waynu cadow Soomaaliya. Dee wallaahi wixii dhibahee wixii dhibicidi keento dee waxay ku keenaysaa dee dagaalku waad ogtay inaan faa'iido lahayn, laakiin wixii ay dhibahay keento dee waxa weeye wixii la keeno dee waxa weeye cid walba dhib bay ku noqonaysaa. Annagu dowladda Soomaaliya xidhiidh ma lihin, waxna ugu baaqi maayo, sababtoo ah ninku dee wuxuu yidhi hebel bay caayo yidhi, markaasuu yidhi muxuu icaayaa, col baabaanu nahay. Marka aan waxba ugu baaqi maayee waxaan leeyahay dowladaha annagu aanu saaxiibka nahay dee il dheer ha u yeesheen xaaladda xaalad abuurka ay Soomaaliya waddo. Waxaa federaalka waxtigan waqtiga keenay horta innaga baryahan baad orkaysado dee way ina maaganaydo, dee waxa weeye Masarra waxay u keensatay inay innaga hubka ay keensatay innaga iyo wixii la midaba inagu cadaadiso ama inagula dagaalantay u keensanaysaabay aniga ila tahay. Wixii dagaalahee dhacaa cid kasta dee waxbay ciddii ay ku jahaysan yihiin iyo cidda wadda iyo cidda lagu wadaba dee waa dhibaata u keenaysaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan naga.